Naga adkay. Iminka anigu haddaan idin caayo ma dhalaysaan. Caydaydu lixan baan saaray, wallahi, wallahi music baa la saaray caydayda aniga. Bam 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 bam, Mawlid oo saa u karbaashay, kabaha la dulmaray. Haddaba dhegeysta, aabbihiinii looda afuufi jiray wase loo afuufo, dhegeysta. Iminkana caydiina bilaabaya. Baqaratu daaxika, waryaa may maqlaysaan? Reer maanta waxaan idiin bixinayaa magaca baqaratu daaxika. Waa baqaradii Qur-aanka lagu sheegay baa tihin. Baqaradii reer waxaad tihiin loo boor baa tihiin, loo baad dabada magaraysaa xaarkeeda booraysaan ilaa qiyaamaha. Waxaa maskaxdaydi istaajiyey waana bikidan iyo gellaydan aa cunaysaan. Soo mad garan? Samaroon baa idinka adeegatay, loodiinnii shalayta idiin celinaysay, 40 loo idinka qaaday. Waxa weeye Samaroona waxaan leeyahay, Samaroonay dhegeysta, Samaroonay, mudaharaadka awadeen anigu xalaytaan horta idin sheegay, xalaytaan sheegay. Samaroonna waxay ku xun yihiin mataqaanaa, mudaharaad intay bilaabaan wax ma dhammaystirnaan, waxoodu dhammaystir ma laha, ma garato? Mudaharaadka awoodeen halkee kaga tagteen? War waa mudaharaadaysana waxaa lahaydeen waan kacdoon baanu samaynaynaa, waan dee waxbaan isku celinaynaa. Maantana 18 Maydii umaydii soo bixin oo macnaha dee mudaharaadkii halkii aad ku diidayseen 18 Mayda maanta hal qof laydkama arag, ma garat? Maxaa nuugu haysaan? Ka soo baxa guryaha niyow, ka soo baxa guryaha ergaadhsiya. Samaroon, ka soo baxa guryaha, adeer, guryaha laguma jiri karee. Midaad ii sheegay, maalin walba inta tiraa mudaharaad baan samaynaynaa ayaa guryahan ugu dhuumanaysaan, guryahana fadhex fadhidaan. Muxuu Samaroonay kaale oo mudaharaad oo ninkan Muuse iska celiya dii. Shalay taa isu soo baxdeen, dadkii oo dhan baa yidhi maasha Allah, wariye wallahi nimanka Samaroon laandheeranimay sameeye, waa kuwa diiday qarankii, yidhi qaran ma naqaano, qaran ma doonayno. Saakaa markaa la rabay inay dee 18 Mayda dee inay khayryadooda tagaan, halkaa inay ka mudaharaadaan oo ay halkaa dee wax ka sameeyaan baa la rabay. Nimankaas lahaa saaka way mudaharaadayaan, nin walba gurigiisuu tegaya, aahuuno aa birinbidhne. Marka waxa weeye, goormaa is xoreynaysaan horta? 2024-kii baa la marayaae, ilaa yoomadiin ma sidan baa ku jiraysaa? War ma sidan baa lagu jiraya? Marka sidan laguma jiri karo. Ya wake up call baa u baahantay, waana kacdaan. Waxa weeye ilaa yoomadiin haddii dee habeen walba inta magaranaysaa laba laba xabadood laydka dul rido aad seexanaysaan, waxaa halganda ku noqon maysaan. Dhulbahantaba waa kii dee isxoreynaya ee dagaalamaya arkayseen. Marka waxa weeye niyow, horta maalin dhaweyto waa dii hambaliyeeyo dee nimankii Jibriil Abokor waa ka adkaateen. Waxaan arkaya 40 neef oo Jibriil Abokor aa ka qaadeen. Jibriil Abokorkan reer Gabiiley waxaa ka adag Samaroon baa ka adag sumog. Samaroon 40 neef ayay ka qaadeen 20 sano ka hor. 20 sano ka hor ayaa 40 neef laga qaaday Jibriil Abokor. Jibriil Abokor Samaroon baaba ka dhaansataba. Marka waxa weeye ilma adeeray, laakiin Samaroon waxay ku xun yihiin mar bay dadaal bay samaynayaan, activity waxbay magaranaysaa, mudaharaaday samaynayaan, waxbay meelaha gugubayaan, meelay boobayaan. Wixii magaranaysaa amarka Ilaahay wixii tamar ma yeelanayo, macnahoodu waxoodii ma muuqanayaan, waxoodii biyuun baa lagu shubaya, xagga minallaahida biyo lagaga shubaya. Iminka ciidankoodii baxay berigii ee buurta galay, buurtan la yidhaahdo buurta Simoodi, ciidankii galay miyaad dib u aragteen? Dib u arki maysaan. Macnaha ciidankaas maalintuu baxay ee uu taliyihiina mascunay, kii ku xigayna magaraysaa kanaaca cuntay, ayay buurtii ka soo yaaceen. Marka Samarooney, baashiinu dhammaystir ha yeelato. Sida aad haddaaba dee loo qaadaysaan oo nimankaa Jibriil Abokor loo ka qaadaysaan, dee geesiyaal baatiini, waa intaasoo looga sii dhawaado buu ninkii jiray, waa intaasoo looga sii dhawaado. Marka waxaan leeyahay halgankan kolbaa shanta daqiiqaha, 5 minuteska, halgankan 5 minuteska ilaa 10 minuteska naga daaya oo baasha caad u wadade oo dagaalama. Qarankan daa ka baqanaysaan muxuu? Meesha qaran ma joogee, meesha loobaa maraysee. Qarankii saaka soo mayda arag Samaroonay, qarankii dhammaa afar neef oo magaraysa lo ah oo xanuunsanaya iyo hal orgi iyo hal magaraysa dameer baa macamaraya baa laleeyahay. War dameere ma arkaysa horta? Wax dameera niyow, jeelka Hargeysa niman hartiya ku xidhan, niman waxaa jira maxaabiista oo hartiya oo jeelka Hargeysa ku xidhan. Nimankaas waa la dhibaateeyey. Mid ka mida raggaasi shalaytuu muuqaal soo duubay, waxaanuu yidhi jeelka waa la nagu dhex dilaa, cunto lanama siiyo, ragga qaar dee electric baa lagu qabtaa baa layidhi iyo laydhi iyo wax noocaasa.
Si ingubeednimo ayaa ragga loo dhaqmaya. Waxaan u sheegayaa ragga jeelka weyne Hargeysa jooga, raggan aad laynaysaa eed maalin walba dee qof maxbuus ku ah inaad dishaa waa inan gumeednimo. Adigana dee maxaabiis baa lagaa hayaa. Haddaad kuwan dhibaataysana dee kuwaasumaa laga jari doonaa. Faysal Cabdi Bootaanba waa xidhay, Faysal Cabdi Bootaanba waa xidhay. Ninkan Muuse Biixi la leeyahayna ee ciidankiisuna jabay, meel walba lagu qarankii la qaawiyeyna, reerkan hor yaacaya qaranka la qaawiye la yidhaahdo 4K ama Habar Jeclo, waxaan leeyahay war Habar Jeclo iyo dhegeysta ama 4K. Horta niyow idinka dad badan baa idinka xidhanba. Idinka waxa Muuse Biixi idinka xidhay gabadhii la odhan jiray Niciime Darajo, Nimco Darajo, ee meelahaas waxa dee barnaamijyadaasi samayn jirtay ee maqaaxida haysatay, gabadhii meelaha meeraysan jirtay ee halkaa qaranka iyo halkaa meeshan la yidhaha Buqdhurkayn iyo meesha lagu arki jiray ee ciidamada SSB da la socon jirtay. Gabadhii Muuse Biixi baa xidhay, waana la jirdilay, waxaanay ku xidhan tahay saldhigga Burcay ku xidhantay. Waxaa kaloo la jirdilay nin kale isaguna ahaa 4K ama Hor Jeclo oo la odhan jiray Jilaayilka Case, isagiina sidii gacan loogu waday oo gacan walba la jabiyey, dhug walba laga jabiyey, isagiina uu xidhay. Mid kale oo saddexaad oo isaguna wax duuduumi jiro, reer miyi ahaa oo Burco isaguna joogay, kiina waa la xidhay. Waxa weeye dadkiinii wax jiri jiray, kuwii reer miyiga ahaa, intiiba jeelka Burco ayaa Muuse Biixi ku xidhay. Qarankana sacabkaa u tumaysaan, qarankana waaba horboodaysaan oo qaranka idhinmayda waa qiiraysantiin. Ordoo dadkiina soo daysta, ordoo dadkiina meesha ku xidhan adeera soo daysta. Anigu runtaan idiin sheegaynaa, haddaa wax maqlaysaan dadkiina soo daysto, dadkiina u dooda. Qaran ha ka sheekayna, qaran iyo waxaana sheegaysaan garamayne. Maxaa qaranka aad ku haysaa? Afar qof baa lagaa xidhay. Aniga weligay afar qof laygama xidhin. Afar qof baa lagaa xidhay oo Burco lagu haystaa. Muuse Biixi iyo inanka Muuse Biixi baanay u xidhan. Markaa qaranka iyo eedhin may baan xusayaa iyo boodbood looma baahnee. Hortoo dadkiina soo daysta. Muuse Biixi baa ku kibraya. Inta kale soo hadhayna waxa uu diyaariyey maanta saa uun warka ku hayo. Horta arrintana Dhulbaanta rabaa inaan u sheego. Waxaan Dhulbaanta halkan uga sheegay mar.